Awalan, wasiirka ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, barasaabka gobolka, maayarka degmada, maayar ku-xigeenka, taliyaha qaybta, labada xogeeye, xogayaha dowladda hoose Gabiley iyo xogayaha dowladda hoose Wajaale, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa saaka noo farxada oo noo sharafa inaan ka qayb galno dhagax dhigga dhismaha xarunta dhallinyarta kolley ka shaqayn doonta howlaha loogu talagalay. Waxaan ognahay inay dhallinyartu tahay lafdhabarta waxa weeye waddan leeyahay. Waxaana kolley dee dowladda Somaliland ka go'an sidii loo horumarin lahaa ama baahiyaha ay dhallinyartu leedahay, hadday tahay dhinaca shaqa la'aanta iyo hadday tahayba kobcinta aqoontoodaba, in xoogga la saaro. Halkan la dhagax dhigayo waxaan aad ugu mahadnaqaynaa hay-addaasi UNFP oo kolley hawshaasi fulinaysa. Kolley dowladda hoosena waxa ay bixisay dhulka oo intaan imika uu ku fadhiyaba kolley dowladda hoose hantideedii bay ka mid tahay. Aad iyo aad baan kolley aan u soo dhaweynaynaa dhalinyartana. Waxaan leenahay kolley aad iyo aad baa ay xukuumaddu uga warhaysaa, golaha deegaanka uga warhayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay noqoto xaruntani tii ay bulshada ama dhalinyarta gobolka Gabiley ay horumarkooga ka shaqayn lahayd. Wabilahi towfiiq. Salaam.